Tumkaribishe. Karibu gavana wetu wa Garissa County, Ambassador Ali Bunow Korane. Haya, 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 mambo bado, mambo bado. Hii ni kionjo tu yake. Mambo bado, mambo bado. Karibu, tutulie, tutulie, tutulie. Wakina
Magan kale ma aho, wiil kale maana idin keenin. Gafanihiinni idinka aad dhasheen ee niila dhasheen ee shala madaxa ii ahaa, kii unbaa idinku soo celinay. Ma nala qaadeen? Okay, waan soo fududeen rabaa. Waan dumarka Gaaris ee halkan ku kulmay yaa iska leh. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa, waxaa og tihiin, waxaa ogtoo wax kaagama sheegaan. Waxaad ogsoon tihiin gafanaha annaga sidii sanad horena lagu soo qaaday, maantana lagu soo qaaday. Sidaa u soo qaadeen baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan doonayno waa siyaasad, waa kuuree. Cid cid baaba u doonay rabnaaye, wixii idin soo raace waxba lagama qabo. Waa soo dhowaynaysiin. Hadhow cidcidagaa u kala baxdiin, gabarhba saaxiibteedu ay ka siiye yay meel cidleen ku dhaafine ha noo wado.
Ha lagu noolaado weli waa tan. Meel kaloo intaasoo ummad ay ku noolaan karto oon Gaaris ahayn ma jiro. Yaa deegaanka ayaa leh? Deegaanka waa Cawdaq. Walaalaha annaga Soomaali haddaad tihiin nagu mahadiya. Nin walba wixii uu yahay in lagu mahadiyo waay. Walaalaha annaga haddaad tihiin Soomaali, annaga Soomaali soo dhowaadaan leenahay. Midnimada soo celiya. Geedka Cawdaq wuu duminhayaa, geedkaa tabar u noqda, tiir u noqda. Tiir, geedkaa tiir u noqda. Asalba midnimo iyo gambar yaa daran? Midnimaa yaa ka muhiimsan. Midnimadii baa dumahaysaa egin. Midnimada hadday baaba'do, asalba gambar muxuu kuu tari? Midnimadii aaw, muwaafaqadii aaw, boqortooyadii aaw?
Sidaa u soo qaadeen baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan doonayno waa siyaasad, waa kuuree. Cid cid baaba u doonay rabnaaye, wixii idin soo raace waxba lagama qabo. Waa soo dhowaynaysiin. Hadhow cidcidagaa u kala baxdiin, gabarhba saaxiibteedu ay ka siiye yay meel cidleen ku dhaafine ha noo wado. Waxaan u malaynay.
Dhisay. Hadda waxaan rabnaa maanta, walaalayaal, idinka dumar baa tihiin, annaga rag baa nahay, kolba meel baa nagula arki, laakiin dumarka waa dad aamin eh, waxay muxuu ah ku dhahaan waa la qaadanaya. Ma hadda waan idin celinaynaa. Waxaan rabnaa, walaalayaal, muxuu ahay gambarkan annaga hal maalin buu gacantayn ku jiri. Maalinka gacantaynu ku jiro waxay ahayd maalinkeed annagoo toddoba oday aan u fariisanay, laakiin hadda maanta gacantayna kuma jiro. Wuxuu gacantayna gambarkan wuxuu u dhexeeyaa intan meesha fadhido iyo Garissa County. Waxaan iga codsanaynaa, walaalayaal, ninka walaalkaa innaga ee markaan Ilaahay ka cabsanno, hal maalin ee asagoo bannaan ruux ku cayni ma maqasheen weli. Waxaan malaynaa ninka waa nin Ilaahay ka baqaayo ee waa nin muxuu ahaa madaxnimadiisa garanayo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta sidaad u soo baxdeen. Waxaan meeshan u imaannay inaan ku tashanno oo campaignkeenna maanta haweenka meeshan uu ka bilowdo. Waad ogtihiin, waqti campaign baa la joogaa, muddo gaaban baa soo hartay. Shadka loo baahan yahay inay shaqeeyaan oo campaign ay sameeyaan oo dadka kale ay u tagaan oo guri walba ay ridda qaracaan waa ininka. Waxaad ogtihiin dad kalaa socdaan oo kuura doonayaan oo ordaayaan, laakiin waxay ku socdaan waxaa weeye dad guul filanaya ma aha. Anigana uma sheegina, ayaka afkooda ka sheegteen. Ninkan hadda Cawdaq kale ee taagan, Sabti aan soo dhaafnay wuxuu tegey Masalani, wuxuu yidhi Cali wuxuu noqon number 2, anigana waxaan noqon, Cali wuxuu noqon number 3, anigana number 2 baan noqoni. Marka asaga tiradiisa oo waxaan uu u maraayo oo intan uu maraayo, wuxuu rabaa number 2 inuu noqdo. Number 2 iyo number 3 maxay kala yihiin? Waa dad dhacay uun. Asaga wuxuu leeyahay waxaa la eedi doonaa Cali number 3 buu noqdee, waxay ahayd ninka number 2 inuu u dhaafe eh, asagaa waxa leeyay oo mar aad dhacday adiga waxa baa wax la eedi, maxaa dankaaga eh? Annaga waxaan ku daalaynaa number 1 inaan noqonaan rabnaa, insha Allah waana guulaysanaynaa. Kuura nagu filan waa qabnaa, kuuraheen lasoo bixiy unbaa la rabaa. Intiina haddaa guntatiin oo ruux walba aad 20, ruux walba 20 kuura keli aad keentiin, waa 60,000 oo kuura. Cawdaaqna waxaan ka rabaa 80,000 oo kuura. Inta kale ee fiican ee ninkii iina arkinna way joogaan. Marka waxaan rabaa inaad guntatiin, dadkan xunna aad u warrantiin. Beentay ku sheekaynaya ay ku soo istaageen waa mid aan jirin, waa wax un wax iska riyo un weeye. Annaka riyo kuma jirno, waan shaqaysannay, kuuraan goynay, dadkeenni waa diyaar, laakiin wuxuu u baahan yahay in la soo bixiyo, in la wacyigeliyo, inay beenta laga bixiyo, dadkan xun ee socdaan inay u sheegaan. Aniga toddobaadkan soo socda waxaan u joodaa Madoogash. Walaalaheen Cawliyaan awal horo been baa loo sheegi jiray, been baa loo sheegi jiray 10 sano oo lasoo dhaafay, oo la leeyahay Cali haddii uu soo galo Cawliyaan wax ka noolaan male, kuddi nag buu ka dhigi ama uu rari. Qabiil iska dhaafay, gabar foodley ah, gabar foodley ah wax wax yeeli karo horta ma jirto, waa been. Haddii aad gabar foodley aad damacda maanta ama inaad rarto meel aad geys, meel la geyn animaba garanayi, way kula dagaalay, weliba meel xun bay ku qabani. Markaa qabiil iska dhaaf, tii way beentowday, tiina waxay keentay walaalnimo. Dadkeenni Way isla degan yihiin, walaal bay noqdeen, wax u dhexeeya male, dhib ma jiro. Maanta garab bay noo yihiin. Toddobaadkan soo socda waxaan rabnaa 5000 oo walaalaheen Cowliyaane Madoogaashe inay igu qaadaan baan ku tala jirnaa, insha Allah. Walaalaheen Samawadan laba dhoweyd waad ogeydeen siday noo soo dhoweeyeen. Indhegadaan ka tegi waayey, indhegada sida dadka ay iskugu wareejiyeen waad ogeydeen. Way nala socdaan. Haddiiba inta ay nala socdaan, mar dadka walaalaheen ee Ogaadeenka iyo Soomaalida magaalada deganna hadda nus waan arkay, nuska kalena toddobaadka soo socdo yaan arki doonaa. Culammadeenna berri waxaan la kulmi doonaa, insha Allah, culummo oo 1000 ah yaan halkan kula doonaa, insha Allah, nafta Ilahay haduu ku simo. Inta hadday nala socdaan, yaa naga soo horjooda? Wax naga soo horjooda ma leh. Marka waxaad yeelaysiin, calool adeeg aan yeelano, campaign aan galno, guri walba aan tagno, mid aan noqonno, wix fidmaali dhinacaan iskaga dhigno, wixii fidmaali run aan u sheegno dadkeenna khaladka eh, insha Allah. Ayakana bal jidka san soo mariya, mid aan noqonno. Arrinta nationalka waad ogtihiin, sida hadday aan sheegay, ODM waana lagu xumeeyey, laakiin annaka weli Azimio baan ku jirnaa, Azimio baan ku jirnaa. Meeshaasaa dowladdeennii Raila Amolo Odinga baan dhisaynaa. Dembigii u galay waana laga sameyn xiray. Marka dowladdaas baan ka mid nahnay. Dad waxaa jira inay jaqalkana geliyaan oo naga reebaan ay damcaan ku tala jiraan, laakiin waxay qaadayaan male. Annaka horta dowladda national waxaan oga baahnaaba iska yar, waa un la shaqaynaynaa un. Laakiin tan inkastoo ay nagu xumeeyeen, xumaatadaana badi Soomaali ay ka dambeysay, laakiin waan cafinaynaa oo waxaan rabaa Raila Amolo Odinga inaan dhisno, insha Allah. Gabadhan lasoo qaadayna waa gabar aan muddo dheer wada shaqaynay, aad aan isku garanayno, aad aan isku fiicannahay. Campaignkeeda aan horaan aan ka qayb qaatay, ayadana dowladdaas bay wakiil nooga noqonay oo wixii danoo naga gasho ayadaan ka dhammaystirana. Marka walaalahay, aad baad u mahadsantihiin.